Dadka yimid waxaan leeyahay hadda ka faa'iidaysta. Waktigan oo kalaa la qaataa guryaha noocaas oo kalea. Marka la dhiso qiimahoodu aad buu u kordhaa. Qiimaha guryaha anigu intaa Nairobi joogayna wax caadi ah ma aha. Anigu magaalooyin badan baan adduunka kusoo noolaa, laakiinse meel la mida Nairobi sida ay u kordhayso, beeceedu u kordhayo oo dadku ay uga faa'iidaysanayaan, ma jirto meel la mid ah. Nairobina hadda waa magaalo Soomaaliyeed oo dad idin wax idinka xiga amase idin odhanaya waxban kama dhisan kartaan amase waxban kama qabsan kartaan meel lagu odhanaya sida Maraykanka dadka nooga yimid iyo Yurub. Dadka meesha joogana hadda ka faa'iidaysta fursadan oo idinkoonan magaciina qorin oon deposit dhigin ha ka tegina halka.
Guryaha markaad gadanayso waxaad ku gadanaysaa locationka, masaajidada u dhow, masaajidada ugu micnihii ugu culus Nairobi ayaa Ngong Road halka inoo dhawaada Arcade ayuu ku dhagan yahay masaajid. Caruurtaadii iyo ehelkii iyo wax oo dhan mataqaanaa cibaadadii iyo wixii oo dhan ay ku sugan yihiin. Halkan markaad saajidka u socotana waad aragteen Quickmart baa ku yaala. Faamilada iyo hooyada iyo caruurta iyo aabbuhuba habeenkii waqtigay doonaan ay waqtigu wanaagsan ay soo kici karayaan oo waxyaabahay u baahnayaan ay si dhib yar uga soo qabsanay. Xaafadana waa xaafadaha magaalada yani ugu hayeen ugu qaalisan, sidii Muqdisho Kaasbalaar ay ka ahaan jirta dadka reer Soomaaliya reer Muqdisho ahaa yay weeyaan. Waxaan anugu garanayaa oon taskiya siinayaa Flink Studio, contract weyn oo dowladda Kenya ay bixisay oo malaayiin billions lagu bixiyey. Shirkaddii guulaysatay ninka maxaa la Asif, ninka design gareeyaan garanayaa. Ninkaas inuu nin qaali ah, ninka barnaamijkan design gareeyey ee gacantiisa saaray. Dadku waxaan leeyahay way cajab, waad ku raaxaysan doontaan gurigan.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa ka qaybgalka aad ajiibteen yeeritaankii aan maanta idinkugu yeernay inaad ka soo qayb gashaan xafladdan dhismaha ah ee aan halkan ka insha Allahu tacaala ka bilaabi doono. Waxaan leeyahay mar kale insha Allah welcome all of you insha Allah, including Mheshimiwa Yusuf Xasan, Mheshimiwa Safiir Mukhtaar. Insha Allah waa mahadsan yihiin Ramaan iyo ragga kale dhammaantood halkan kasoo qayb galay maanta. Aad baan idinku mahad celinaynaa iyo sidoo kale gabdhaha waqtigooda badan soo huray ee qaarkood caruura ka soo tagay, qaarkood howlahoodii, danahoodii, guryahoodii kasoo tagay. Aad baan idinkugu mahad celinaya marka hore. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Sida uu idin sheegay Cadnaan, waxaan shirkaddanada magaceeda waxaa la yidhahdaa Xijaaz Development Limited. CEO shirkadda ama madaxa shirkaddana waa aniga idinla hadlaya, Cabdifataax Xaji Cabdullaahi. Shirkaddan in badanoo kamid ah waa taqaanaan, dhismooyin badan baan meelo kale ka fulfulinay. Islii baan ka fulinay, waxaa noogu xigay Syokimau oo sidoo kale project ongoing ah weli socdo, qayb ka mid ah hadda la degay, qaybta labaadna insha Allahu tacaala hadday bilaabmayso. Guryahaas oo guryaha houses ah, maisonette oo kor iyo hoos ah, estate ama gated community ah oo runtii si fiican loo habeeyey, designkiisana laga keenay outside from waddankan, oo aad u qiimo badan, masaajid leh, muxuu ahaa madrase leh, wax walba leh oo shirkadda dhistaa jira oo halkaas hadda weliba socdo. Mashruucan hadda idinku yeernay ama projectigan waxaa lagu magacaabaa Faraj Heights, waana shirkadeenna iyadana hadda halkan ka bilaabaysa. Waa project ka kooban dhulka hadda aad arkaysaan waa meesha laga dhisi lahaa projectiga, waana half an acre size ahaan markii loo la eego waxaa weeyaan half acre, acre barkiisa weeye. Halkan waxaan ka dhisi doonaa insha Allahu tacaala ground plus 19 ama 20 floors. Wuxuu leeyahay dabaqa dhulka hoose waxaa weeyaan waa meel loogu talagalay amenitieska ama maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha sida supermarketka iyo waxyaaba noocaas aan ugu talagalay, pharmacy, waxyaabahaas hoos, qaybta hoose. Wajahada hore ee guriga gelitaankiisa waxaan u dhisaan garaynay sidii runtii hotel camal, meel markaad soo gasho leh maxaan ku yidhaahdaa hallway aad u qiimo badan leh, muxuu ahaa intercom leh, meel telefoonada balka inta la dhigo hadhow qofka markuu soo galo apartmentigu iska aadi karin oo meesha looga wacayo meesha u socdo baa loo sameeyey. Cafeteria hoosuu leeyahay oo dadka waiting loogu talagalay markay yimaadaan oo kale inay ku yar nastaan. Kilimani meelahan areada mishimo markuu soo gaaro xataa waxaa rabaa inuu ku nasto meesha mararka qaar uu soo galo insha Allah. Muxuu ahaa halkaasaan u sameynay. Dabaqa koowaad wuxuu leeyahay first floorka waa musalla, meel musallaan ugu talagalnay. Kulley video waxaad aad uga sii arki doontaan videoga laidin saari doono mar dhow. Meesha waa qayb masjid bay leedahay, masjid fiican oo dhul weyn ah yaan ugu talagalnay oo Insha Allahu tacaala salaadaha dadka degan iyo dadka areada ay ku tukan doonaan. Qayb restaurantina waan u sameynay oo isla dabaqa koowaad ah. Wixii markaa ka dambeeyo waa dhismaha guryaha ama apartmentyada. Apartmentyada wuxuu leeyahay basement actually ka kooban saddex basement. Waxaan waa parkingkii aad arkaysaan dhammaan. Click, just click it here. Park. Yes, this is a parking lot. Waa level 3 and level 2 and then level 1. Saddex level buu leeyahay oo basement ah. Yani qof walba oo gurigan degan wuxuu leeyahay laba parking iyo gurigan ayuu ku talagelayaa inuu yeesho apartment walba. Guriga wuxuu ka kooban yahay afar qol, saddex qol iyo laba qol. Afar qol, saddex qol iyo laba qol. Afarta qol waa guryo aad u waaweyn, saad arkaysaan halkan. Waxay oo dhanba waa halkay ka kooban yihiin. Gurigan waa afar qolka. DSQ-ga wuu ka go'an yahay oo guriga waad ka baxaysaa markaad DSQ aadayso. DSQ-ga iyo musqushiisa iyo waa ka banaanka guriga afarta qol ah. Inta kale waa ensuite. Saddex qoloo ka mid ah musqulaha waxay ku wataan gudaha. Qolka masterka ah iyo labada qol oo kale waxay ku wataan musqulaha gudaha. Hal qol baa musqul la'aan aan oga tagnay oo aan ugu talagalnay ciyaalka yaryar oo kale oo aan markaa guriga musqul dhexdiisa ku dhex taalla lagu haleyn karin in ay maaragtay isaga ciyaari karaan. Kaa waa afarta qol ah. Wuxuu ka kooban yahay cabir ahaan 254 square meter. Waa very huge, guri aad u weyn waaye. Laba balcony uu leeyahay, meel runtii qofka uu ku raaxaysan karo, ku nasan karo waaye, insha Allah. Guriga labaad waa three bedroom. Three bedroom waxaa weeyaan isagana wuxuu ka kooban yahay saddexda qolba waa ensuite, musqulahooda wataan, qolka iyo fadhiga oo musqula iyo half washroom oo ah midda aan lahayn showerka. Half washroom uu leeyahay isagana sidoo kale, ama half musqul buu leeyahay. Kan labaad waa two bedroom. Labadan guri iska soo horjeeda, kan iyo kan waa two bedroom, two bedroom, two bedroom waaye. Two bedroomka sizekiisa waa 126 square meter. Waa guri weyn isagana. Kaana wuxuu leeyahay guri master bedroomka waa ensuite oo qol musqushiisa gudaha ku wata. Qolka kale musqushiisa waa banaanka. Kadibna fadhiga wuxuu leeyahay, sidaan sheegnay, sida half washroom isagana leeyahay. Floorkii waxaa ku jirta lixdaa guri, lix guriga ku jirta. Wuxuu leeyahay afar lifti ama yaraahdo saddex lifti, kow iyo laba iyo saddex uu leeyahay lifti. Stairs uu leeyahay. Hallway aad u waasac uu leeyahay oo loogu talagalay size fiican, laanna inta badan dadka qaar guryahan oo kale markuu half an acre waxaa la geliyaa seven, toddoba guri camal la geliyaa, ama mararka qaar sideed guri la geliyaa. Marka size kala soo yaray, inta badan 200 iyo ka dhigaan four bedroomka ay soo yarayaan. Laakiin hallwaygan saa aragto waa hallway aad u weyn. Guryaha qaarkooda entrancekooda dhinac waad leexanaysaa, qaar entranceka wuxuu soo saareen qaybta hore, qaar entranceka guduhu jiraa. Marka design fiican oo runtii aad loo habeeyey, architectureka gurigan habeeyey, saa arkaysaan u qurxiyey. Blink Studio waa niman ah nimanka hadda ugu haysan waddankan haddaan joogno oo waxaa weeyaan Hindiya, iyagaa designka sameeyey gurigaa. Marka intaa ka kooban dabaq walba macnaa intaasaa ku jirtaa. Marka wuxuu noqonayaa 19 dabaq oo min toddoba guri ah, min lix guri ah cafan. Waa 108 apartments weeyaan. Wuxuu leeyahay playground ciyaalkay ku ciyaaraan baan u samaynay. Wuxuu leeyahay gym kala qaybsan rag iyo dumar oo aanan isku jirin, gym rag iyo dumar kala go'an oo aanan hal meel ahayn. Waa arkaysaa gymka. Marka waa laba qaybood, qayb waa ragga, qayb waa. Wuxuu leeyahay meeting room. Meeting room kana u samaynay ama social hall wax loo yaqaano oo mararka qaar lagu qabsan karo waxyaabaha yaryar ee maaragtay occasionada yaryar oo lagu qabsan karo ayaan isagana u samaynay playgroundkaas. Waxaa laga yaabaa oo aan hadda toos ugu darin inaan u samayno swimming pool haddii aan helno meel aan ku garab aan waxoogaa ka jiidi karno oo bannaan ahaan ah, waayo marka hore topkaan ugu talagalnay, laakiin topka waxoogaa guryo badan experience waxaan aragnay inay biyo keenaan, marka dambe ay dhib kuu keeno. Haddii ay noo suuro gasho, dhulku waa weyn yahay ilaa geeska dabadaa dambe weeye. Hadday suura gasho meel aan u yara jiidi karno oo playground banaan ku samayn karnaa, swim waan samaynaynaa. Haddii kale ballanqaadka rasmiga kuma jiro swimming poolka. Waa inta kalen hadda sheegnaa ku jirtaa. Gurigan muddada loogu talagalay inuu socdo waa 2 sano iyo 6 bilood biidni Illahi tacaala. Waxaan ku talagalnay 30 bilood, sidaas waa 2 sano iyo 6 bilood. Waxaan rajaynaynaa ka hor inuu dhammaado biidni Illahi tacaala. Goormo bilaamaya dumintan? Hadda gurigan hadda dumin isbuuc la soo dhaafay. Qodmadana insha Allah wiigan ama wiigan ku xigay bilaamaysaa biidni Illahi tacaala. Approvaladiisi wixiisii oo dhan waa next week baa soo wada baxayaan. Dhismo horu ka bilaamaya insha Allahu tacaala. Kambaniga gurigan dhisi doono insha Allah waa kambani Turki ah yaan siinay shaqada oo dhismaha qaybka ah. Annaga laftanada contractor annaga waa ku jirnaa, laakiin way nagula jiraan iyagana, way nala wadaan shaqada insha Allahu tacaala.
Shaqadaa markaa sidaasay u socon doontaa. Muddada aan ku talagalnana inaan before aan deliver garayno mooye, waxaan rajaynaynaa inaynan dib nooga dhicin muddadaan ku talagalnay, biidn Illahi tacaala. Marka sidaas ayay waad arkaysaan 3D-ga guri walba noocaas u samaysan yahay. Gurigan hadda ah kan waa two bedroomkii, waa ujeedaan sida uu samaysan yahay. Halkan waa fadhigii, halkani waa master bedroomkii oo musqushiisa wato. Halkan waa laundrygii, dharka lagu dhaqay, guri walbana waa wataa. Cloak roomkiisa waa kaas. Muxuu ahaa, halkan waa jikadii, oo jikada marka kuma furna guriga, waxay leedahay window cuntada laga dhiibo oo weyn bay leedahay, laakiin guriga waxaa laga gelaya albaab gooni ah. Markaa kadib baa qolalka loo gudbaya. Guri walbana waa saas. Kan afarta qol waa saas, kan saddexda qol waa saas, kan labada qolna saas u samaysan yahay, macnaha gudaha loo gelaya. Muxuu ahaa, halkan waa walk-in closet oo ujeedaan. Marka master bedroomkiisii wixii o dhan saasay isula socdaan. Balcony waa kaas, waa guriga ah labada qol. Guriga saddexda qol isagana waa saas oo kale. Afarta qol, four bedroom, four bedroomka kan waa three bedroomki isagana. Three bedroomka waa kan, isagana waa intii oo kale, fadhigaas buu wataa, jikada waa saan hadda idiin sheegaya. Master bedroomkiisii waa kan. Muxuu ahaa, halkan bedroomkii oo guriga gudihiisa ahaa, walk-in closetkii waa kaas. Cabirada guriga saan idin sheegay 254 ama guriga ka kooban hadda kan oo kale waa three bedroom, waa 180 weeyaan sizekiisa, ilaa 200 buu ku jira marka areas lagu daro waa 200. Waa muxuu ahaa, musqushiisa kaliya waa ujeedaa 3.2 times 1.4. In detail meeshaad ka harsan kartaa. Almuhim, shirkaddan waxay idin haysaa barnaamijka noocaas ah, mashruucaas. Waxaa noo furan bookingka, noo furan booking form baan u samaynay oo qof walba uu hadda magaciisa iyo telefonkiisa qofkii danaynayo uu halkaa imaanayo insha Allahu tacaala oo bookingka uu samayn karo. Mar labaad aad baan idiin soo dhaweynaya. Wixii su'aal ah dib baan kaga jawaabayna insha Allahu tacaala. Ha priceska guriga sida ninka hadii xusuusiyey, priceka waa wuxuu leeyahay offer price hadda at this time. Afarta qol caadiyan waxaan gadaynaa qiimihiisa wuxuu ahaan lahaa gurigan horta waa waxaa weeyaan waa high end, maaha gurya finisheskooda xataa waxa uu ka imanayaa Turkiga iyo dhulkaas, maaha meelahan local ma aha, waa guri high end ah. Marka ilaa $200,000 baan afarta qol gadaynaa, laakiin hadda waxaa jira offer 140,000 guriga afarta qol ah yaan hadda iibinaynaa. Guriga saddexda qol ah waxaan iibinaynaa haddeer 120,000. Guriga labada qol ahna waxaan iibinaynaa 70,000. Marka waa offerka hadda socda weeyaan oo ah hadda bilowna weeyaan. Marka wixii su'aal dib aan kaga jawaabaya, waxaan microphone ku celinayaa Cadnaan.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay dhismaha Faraaj. Marka hore Islii joognay, waana soo durqiseen, Parkland ana keenteen, haddana waana sii durjiseen, Kilimani ana keenteen. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Annagana idinkaa waxaa idinku nahnaa, sababtee tahay haddii oo aanan magaalada hanti intaas la gelin, ganacsi intaa leeg laga sameynin, matalaadeena xataa wax saasoo qiimo lahaanaysa ma laha. Laakiin markaan idinka idin matalayno, Nairobi hadda waxaa ka socotaa 10 billion project oo laga wado. Aniga xildhibaankana markaan baarlamaanka joogno hataa waxaana lagu tuhumaa inaan haafkeeda hataa wax ku leyna, laakiin sida waxu jira Ilaahay ba og. In lagu tuhumana way iska fiicanta marmar qaar, tuhun la'aantana ma fiicno. Xildhibaanka waxaan leeyahay iska dulqaato. Waana mahadsantihiin. Nairobi County the last 10 years waxaa la bixiyey 430 approval. Approvalada aadaa lagu rafaadi jiray and labada bil hal maraa la fadhiisan jiray. Laakiin markaan soo galnay dowladdan Sakaja, baarlamaanka amendmentaan keenay in dadka lagu xujeynin intay kor aadi karaan intay aadaan. Madaxweynaha dalka Kenya maalin hore waa maqashay 30 floor inuu Islii ku dhawaaqay, laakiin ani weli ninkii hataa 50 aadi karo ha socdaan leyna, cid u diideysa malaha. Secondly, hadda approvalada waqti kasta waa la fadhiistaa, bishii laba mar. Marka hore waxay ahayd afarta bil, saddexda bil hal mar. The last 2 years keli 900 oo approval ayaa Nairobi County soo saaray.
More than the last 10 years inta lasoo saaray, 10 sano hadda lasoo dhaafay. Taas waxay kutusinaysaa in oo matalaadii aan u baahnayn dowladda hoose iyo dowladda dhexe inay wada idishahay. Sidaa ogtihiin, xaafadeena Isliina way kobacday. Xildhibaankeena shaqo badan ayuu geliyey, hadday noqoto qaybta horumarinta magaalo. Waxay ku dhismataa in ay ka horumarsan tahay wadooyinka iyo nidaamka. Haddii nidaam ka jirin, wadooyin ka jirin, xaafadda ma horumarayso. Haddana waxaan ku tala jirnaa, insha Allahu, in wadooyinka hataa aan one way ka dhigno si traffic-ga xaafadda soo gelayo oo u sahlanaado. Annaga garabaa idiin ahnaa, waa idin garab taagannahay, waa idinla shaqeynaynaa. Ganacsigiina Allah idin barakeeyo. Annakana magaciina kor u qaadin, idinkana Ilaahay kor a idiin qaado ganacsigiinana. Faraj sidaan arkaya hadda dhowr qeyb oo ground breaking ka qayb galay, weli mid oo professional oo intaasoo nafaas laga tegaya kana igu horeysa. Sababtay tahay, mostly waxaa arki jiray ti beacon to beacon la dhisay, in xataa cantilever lagu soo daray xataa wadada. Ninkaan waxaa arkay inuu xataa oo dhulkiisii uu nafaas ka badan ka tagay. Sababteeda guriga wuxuu u baahan yahay natural lighting, guriga wuxuu u baahan yahay hawo u baahan yahay, network u baahan yahay. Iyadoo ganacsi laga raadinayo in lagu nasteexaysto haddana waa shay aada u wanaagsan. Waxaan ku leenahay waqtigaa gelisay iyo dadka saa ugu nasteexaysay inuu Ilahay idina kugu nasteexeyo oo wax fiican aad ka hesho ayaan ku leenahay. Waxaana dadka ku baraaruginaya dadka wax gato kulley suuqna idinkagama warramaaye, waa aragtiin sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan si kale laaba ugu soo dhaweeyo xildhibaankeena Yuusuf Xasan, xildhibaankeena Kamkunji, oo maalmahan dambe Aadan Keenana wuxuu dhahay waxaa tahay xildhibaanka xildhibaaniinta Soomaaliyeed. Hadda Kilimani ha imaad iska dhaafa, mardhow xataa ijaara lagu geen doonaa, insha Allah. Soo dhow.
Laakiinse waxaan ka codsan lahaa inuusan ijaara iyo meelahaasi rag baa iska leh iyo inuusan nageyn. Nairobi baan anagu ku egnahay. Marka runtii Cabdifataax aad iyo aad iyo shirkadiisa aad baan ugu tahaniyadeynayaa, ugu hambalyeynayaa guusha uu gaaray oo ah in ay maanta bilaabeen oo dhagax dhigayaan mashruuc cusub oo guryo ah, xaafad cusub oo inkastoo Soomaalidu ay dhankan usoo siqaysay, laakiin haddana aanay aada ugu badneen oo soo kordhaysa. Marka hambalyaan ku leeyahay adig iyo dadkaad shuraakada tihiin. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa hoyi iyo ganacsi noo soo kordhay haddaana dadku Soomaalida nahay. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsi badan, sida barnaamijka aad ku sheegtay, in daaraha daartan lagu dhisi doono, furitaankeedana aan si degdega muddo 2 sano iyo waxoogaa aan u iman doono. Dadka yimid waxaan leeyahay hadda ka faa'iidaysta. Waktigan oo kalaa la qaataa guryaha noocaas oo kale ah. Marka la dhiso qiimahoodu aad buu u kordhaa. Qiimaha guryaha anigu intaa Nairobi joogayna wax caadi ah ma aha. Anigu magaalooyin badan baan adduunka kusoo noolaa, laakiinse meel la mida Nairobi sida ay u kordhayso, beeceedu u kordhayo oo dadku ay uga faa'iidaysanayaan, ma jirto meel la mid ah. New York baan deganaa, London baan deganaa, magaalooyinkaasi Asia aan deganaa, labada meelood baan guryo anigu ku leeyahay. Laakiinse sida ay u kordhaan, qiimahooda sida u kordho, sida Nairobi oo kale ma gaari karaan. Nairobi baa ka faa'iido badan. Marka maaliyadiina iyo xooggiina gashada halkan. Nairobina hadda waa magaalo Soomaaliyeed oo dad idin wax idinka xiga amase idin odhanaya waxban kama dhisan kartaan amase waxban kama qabsan kartaan meel lagu odhanaya, sida Maraykanka dadka nooga yimid iyo Yurub. Dadka Maraykanka iyo Yurubkana noo jooga ee qurba jooga ah maalin kastaba waxaa loo sheegaa inay ku noqdaan qaaradday ka yimaadeen. Waxaa la yidhahdaa, "Go home, go home, meeshaad ka timid ku noqo." Laakiin halkan maantaad soo gelaysaa, sharci baad ka qaadanaysaa, ganacsi baad ka bilaabaysaa, carruurtaadii baad soo dejinaysaa, islamarkaana shaqadaadu way kuu kacaysaayoo wax dhiba ma jiraan. Marka waa magaalo iyo dal aan iska leenahay oon qofna uusan naga xigin. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Dadka meesha joogana hadda ka faa'iidaysta fursadan oo idinkoonan magaciina qorin oon deposit dhigin ha ka tegina halka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Je badan hadda ka hor soo qabatay, haddana barnaamijkan wada Faraj. Xaafad qaale, magaaladu way kala qaalaysan tahay actually. Property fiican iyo hadda waxaa guryaha markaad gadanayso waxaad ku gadanaysaa locationka, masaajidada u dhow, masaajidada ugu micnihii ugu culus Nairobi ayaa Ngong Road halka inoo dhawaada Arcade ayuu ku dhagan yahay masaajid. Caruurtaadii iyo ehelkii iyo waxa dhan mataqaanaa cibaadadii iyo wixii oo dhan ay ku sugan yihiin. Halkan markaad saajidka u socotana waad aragteen Quick Mart baa ku yaala. Faamilada iyo hooyada iyo caruurta iyo aabbuhuba habeenkii waqtigay doonaan ay waqti wanaagsan ay soo kici karayaan oo waxyaabahay u baahnayaan ay si dhib yar uga soo qabsanay. Xaafadan waa xaafadaha magaalada yani ugu hayeen ugu qaalisan, sidii Muqdisho Kaasbalaar ay ka ahaan jirta dadka reer Soomaaliya reer Muqdisho ahaa yay weeyaan. Markii hore waxaan islahaa Cabdifataax aad injineer aad weydiisid priceka noo sheeg. Dadkuna runtii dadka hadda halkan jooga waa la isugu jiraa ganacsato, akhyaar, dadka hooyooyin, dad degaanka waddanka ka warhaya Kenya. Guryaha marka guryo guryo ma aha, xaafadna xaafad ma aha. Runtii micnihii dadka waxaan la qaybsanayaa markaad guri fiican oo micnihii company wanaagsan dhiso, 10-ka sane soo socda guri aadan repair ku samayn oo lacag dib u gelinayn baad rabtaa investmentkaaga lacagtaada inaad u quudhid oo mataqaanaa aad adigu hadda dhaqaalo badan iyo kharash badan iyo madax xanuun badan uusan kaa qaadan ood ka nasato lacagtaadii wax u qalma inaad ku bixiso. Waxaan anugu garanayaa oon taskiya siinayaa Flink Studio, contract weyn oo dowladda Kenya ay bixisay oo malaayiin billions lagu bixiyey. Shirkaddii guulaysatay ninka maxaa la Asif ninka design gareeyaan garanayaa. Ninkaas inuu nin qaali ah ninka barnaamijkan design gareeyey ee gacantiisa saaray. Dadku waxaan leeyahay way cajab, waad ku raaxaysan doontaan gurigan. Milkiilayaashana waxaan leenahay haddii lagu geeyo White House-ka adduunka bani aadamku dhaha White House-ka wuxuu u baahan yahay administration fiican. Anugu hadda waxaan dhihi lahaa gurigan qaaliga waa inuu administration adag leeyahay. Dadka soo degaya waxaa qiimo iyo sharaf u ahaanayso ay ku istireexayaan maamulka loo sameeyay wax walba yaa plus kasi dhigi doona. Waa ku dheeraada, macallimiintuna waa iska hadlaan, raalli ahaada wax yar.
Waxaan soo dhaweynayaa horta muxuu ahay mashruucan Cabdifataax uu hirgelinayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Dadka Soomaalida ah ee maanta halka fadhiya ama kuwa uu gaari doono muxuu ahaa messagekan social mediaha meelaha ka fiirsan doono, waxaan kula talin lahaa inay mashruucyada ka socda muxuu ahaay Nairobi ee dhismaha guryaha ah iyo ganacsiga inay ka qayb qaataan. Sida uu sheegay xildhibaankeenna, Yurub dadka ku nool waxaa lagu weydiinaya goormay noqonaysaa. Su-aasha dadka ku weydiinaya waxay goormay noqonaysaa. Horta ma ka heshay waddankan aad joogtid? Haa. Ma laga yaabaa inaad noqotid? Marka su-aashaas hadda waxaan oran karnaa waa noqon karnaa, meelaan kusoo noqonnaan haysanaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka aan kula talin lahaa inay hantidooda gashadaan meel aynan ka tegi doonin oo goormay noqonaysa aan la oran doonin. Marka waxaan isleeyahay ugu duceynayaa mashruucan in Ilaahay kii hirgala ka dhigo, kuwa gadanayana ay ka faa'iidaan, ninka businesska iyo ka samaynayana asagana Ilaahay u fududeeyo. Waa mahadsantihiin.